Aqoon-yahano, haween iyo dhalinyaro ka soo jeeda beesha Hawiye ayaa looga hadlay xaaladda ka taagan dalka iyo xilligan kala guurka.
Aad iyo aad, Mahad Salaad, barta ayada ku qabo, halkaa ku jooji qabyaaladaada. Aad iyo aad. Soo dhawaada dhammaantiin, waa idin salaamhaya. Waa waaska Duqblow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Matanayan, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa Uraa'una Gerse Kuusa Hajaaba Kaja Lagti Macalin Shuuriye iyo Bannaan Weyn. Aad iyo aad dhammaantiin reernabadiina la soo dhawaada. Gacmaha Ilaahay idinma gooyo. Sheergareeya cajaladan, gaarsiiya beej walba iyo meel walba ku tuura idinkoo mahadsan. Siduu Ilaahay nagu ogyahay, xaqiiqda dhabta ah iyo realitiga siyaasadeed ee dalkeenna ka jiro ayaan bartan kasoo gudbinaynaa. Aad iyo aad waxaan marka rabaa maanta inaan bartan aan idinkala wadaago laba arrimood. Arrin qusayso gabadhii Soomaaliyeed ee la oranayay Nimco Qorane iyo duulaankii lagu soo qaaday ee ma garanaysaa ee baraha bulshada ee Facebookeeda ma garanaysaa ee lagu xiray, iyo taliyaha sirdoonka qaranka, mudane ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, oo beesha caalamka iyo dowladda Turkiga ay ku cadaadinayso madaxweynaha qaranka iyo ra-iisul wasaaraha qaranka inay xil ka qaadaan sababa jira awgood. Sababahaasoon xogtooda qaar gacanta ku hayo un bartan idinka soo gudbin doono, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Marka koowaad waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed bartan iga dhagaysanayso ama iga daawanayso inaan si faahfaahsan ugu soo gudbiyo duulaankii lagu qaaday gabadha Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Nimco Qorane iyo qaabka uu ku yimid iyo meesha gabadha laga soo raacay. Marka koowaad inaan ummadda Soomaaliyeed anfaasiyo, sidaad Duqbulo uga barateen, caddeyntuu idin soo hordhigaya iyo sida ay wax tahay. Waxaan doonayaa marka koowaad idinkoo mahadsan inaad ila dhegaysataan kilibkan yarka ah.
Dadka Soomaaliyeed u qeyla dhaamisay iskaalmeey dhahdo, laakiin dowladda qasnadeeda wax ku jiro hadda xukuumaddii hadda xilka degaysa 1 milyan bala qaatay markay dhisayaan guddiga gargaarka, 100,000 keliya ka keeneen. Waa xukuumadda hadda xilkeeda dhamaaday.
900-kii oo kale.
Ma haynay dheheen, hal 100,000 keliya keeneen. Marka dowladda Soomaaliya wax ma haysato. Madaxweynaha xafiiska la wareegay hadda la wareegan inay wax hayaan anaaba ognahay.
Aad iyo aad. Clipkaas hadda aad maqasheen waxaa weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninkii mucaaradka ahaan jiray oo hadda macnaha isu bedelay nin macnaha gargaarka iyo mucaawinada ka shaqeeyo. Wuxuu bartaa ka sheegay oo uu yidhi dowladda Soomaaliya, xukuumadda hadda sii dhaceysay ee uu hogaaminayay ninka la yidhaahdo Rooble, in macnaha ay ballan qaada ama ku yaboohday $1 milyan. Halkii milyan ay abaarta ugu yaboohdayna ay macnaha soo gaarsiisay oo keliya 100,000. Markaas 1 milyan markii 100,000 laga gooyo, waxaa soo harayso 900,000. 900,000 ayay ummadda Soomaaliyeed isweydiisay. Wareysigaasi wuxuu ka baxay TV-ga Universal. Nimco Qorane iyo dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimadu aada ugu weyn tahay oo wareysigaa dhegaysanaya yaa fikirkooda waxay kusoo qoreen meesha la yidhaahdo Facebook. Gabadha marka arrintaas ayadoo ka jawaabayso ayaa waxay tiri: Rooble lacagtii 900,000 ee dollar ahayd xaggee aaday? Macnaha ayadoo markaa qodobeynayso oo dee fikirkeedii orahadeeda soo dhiibayso. Marka waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed, hadalku Cabdiraxmaan uu bartaa ka sheegay oo uu yidhi 900,000, 1 milyan bay dowladda xukuumadda Rooble hogaaminayay ay ballan qaaday, 100,000 bay ina soo gaarsiisay, 900,000 baa macnaha meelay ka baxdaan lagoyn. Waa su-aasha gabadha ay isweydiisay. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed si ay waxaan u fahmaan iyo xaqiiqda dhabta in aad clipkan mar labaad ila daawataan. Waa Rooble oo markaasi ballan qaadayo $1 milyan oo dowladda khasnadeeda laga saaray. Bal wax yar la daawo idinku maasan.
Dhaqaalaha aan ku talagalnay inaan wada aruurinana waa midaan yabohnay oo halka milyan ah oo wasaarad ahaan iyo dowlad ahaan, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xukuumad ahaan, waxaana waa wixiini canshuurtiini waato, meel kale kamaanan keeninay. Halka milyan dowladda ay ku yabohday iyo int kaloo aan rajaynayno oo pipelineka noogu jirto.
Aad iyo aad. Waa Rooble, waa ra-iisul wasaarihii horeeto ee xukuumaddii hadda dhacday. Sidaa arkaysa, Rooble wuxuu ballan qaaday oo ma garanaysaa si wasiiradiisa ay ma garanaysaa ay ansixiyeen in $1 milyan lagu caawiyo ummadda Soomaaliyeed ee abaartu hayso. Sidaad cajaladda ka horreysa ku daawateenna, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadda macnaha u xil saaran gargaarka iyo abaaraha wuxuu caddeeyey in macnaha ballanqaadka halkaa milyan ee Rooble uu ballanqaaday ee qasnada dowladda uu ka soo saaray inuu soo gaarsiiye keliya $100,000. Marka gabadha la yidhaahdo Nimco Qorane arrintaasay macnaha ay ka falcelinaysa. Waxaa dhacday marka Rooble inuu dhaqaale uu bixiyey.
Marka ayada ahna uu ku bixiyey social media, isagoo markaasi diidanaa hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka sheegay idaacadda in la dabagalo, in macnaha gabadha iyo dad kaloo fara badan oo Soomaaliyeed oo fikirkooda dhibanaya inuu lacago ku bixiyo. Uu yidhi meesha Cabdiraxmaan doorbiinka la saari lahaa oo beel ahaan iyo reer ahaan dadka iska hor imaan lahaayeen, ninka la yidhi Cabdiraxmaan waa Cayr, ninka la yidhaahdo Rooblana waa beesha Sacad wey, intay iska hor imaan lahaayeen diiradda la aadiyo scapegoat oo markaasi ay noqotay gabadha la yidhaahdo Nimco Qoran. Nimco Qorana waxaa lagu soo qaaday duulaan. Waxa ay soo qortay Facebookeeda kusoo qortana ma ahayn wax ayada ay jeebkeeda kala timid, ee wuxuu ahaa hadal uu yiri ninka la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo caddeeyey halkii milyan ee dollar ee qasnada uu ka soo saaray Rooble inay kasoo gaarta keliya 100,000. Rooblena aan hadda idin daawasiiyey asagoo ummadda Soomaaliyeed idaacadda kala hadlayo oo ballanqaadaya in $1 milyan wasaaradda wasiirada ay ansixiyeen lana siinayo dadka masaakiinta ee baahan. Marka halkaasi waxaa macnaha dareemaysaan ood arkaysaan nimankan isku musharaxiinta la baxay ama isku reerka ah qaarkood macnaha in ay qaab siday wax u wadaan uu yahay qaab qabiil, in macnaha mar walbeeto dadka kale u bursadaan. Xaqiiqda dhabta, ninka yidhi 900,000 oo dollar baa maqan wuxuu Cabdiraxmaan Shakuur. Rooble waa ninka ballan qaaday weeye in $1 milyan abaarta la siin doono. Gabadha la yidhahdo Nimca Qorane oo gabar Soomaaliyeed ah oo dalka Soomaaliyeed macnaha waajib uu ka saaran yahay siyaasadiisa, xaqna ule inay ka hadasho, yaa fikirkeeda ka dhibatay. Duulaan baa lagu soo qaaday. Waxaa dhacday marka in doorbiinka Cabdiraxmaan la saari lahaa in gabadha la saaro, in macnaha rag Rooble saad la socotaan wuxuu xil ka qaaday markii uu la wareegay ra-iisul wasaarnimada ninka haysan jiray wasaaradda socdaalka iyo immigrationka dalka Soomaaliya la oran jiray Mr Covi. Wuxuuna geeyey qof markaa isaga saaxiibadii uu wadan jiray qof ka mid uu geystay. Baasaboorka Soomaaliyeed, ama ha ahaado diblomaasiga ama ha ahaado kan macnaha shacabka ay leeyihiin, waxa macnaha soo saarayo dadka social media ka dhawaaqa ama dadka social media dacweynayo u gudbinaya waxa weeye Rooble iyo asxaabtiisii oo weli ku harsan immigrationka dalka. Waad aragteen, waadna maqasheen aad iyo aad. Marka Nimco Qorane waa gabar Soomaaliyeed. Anigu waqti baan u waayay aan kaga hadlo muddadii arrintan ay socotay, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan rabay inaan tuso Nimco Qorane inay ahayd scapegoat, macnaha kaartabax inay ahayd, oo ninka arrintan qarxiyey in $900,000 uu dhacay uu ahaa ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Shakuur. Cabdiraxmaan Shakuur suu focuska reer ahaan ama reerka Rooble ka soo jeeday aysan focuska u saarin yaa looga leexiyey oo waxaa loo aadiyey Nimco Qorane. Aad iyo aad waxaan halkaa marka rabaa inaan Nimco hawsheedii aan sii guda galo oon dhowr wax oo kaleta idin tuso. Waxaa dhacday markii arrintaa ay bilaabatay in afarta koone dadkii musharaxiinta isku reerkaa taageerayey ee madaxweynaha hadda dalka hayana taageerayay in gabadha Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed oo weliba gobolka Soomaaliyeed ee nabadda lagu raadinayo, ee ficnaanta lagu raadinayo, oo dad walaalo oo niyad nadiif leh oo Soomaalinimada ku weyn tahay Muqdisho soo aaday, calanka buluugana kor u qaaday, in macnaha la colaadiyo, meel xunna gabadha iyo dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya ka yimid la gaarsiiyo. Waxaan rabaa marka wax yar clip yar inaan idin tuso oon idin daawadsiiyo. Muxuu ahaaye maamo Soomaaliyeed oo Rooble ku cid ah oo wadamadan qurbaha joogto, meel ka joogto garan maayo, oo markaasi odhanayso Nimco Qorane qofkii ii keeno ayadoo ma garanaysaa ama dhar aanan qabin ama si kale ah oo foolxun, waana gabar qofka sidaa odhanayo oo dhahayso qofkii keena $500 baa bixinaya. Baan doonaya wax yar inay ila daawataan clipkan yar kala fiiriya.
Nin kastoo i maqlaayo, wiil kastoo 20 jir oo i dhegaysanaya, wiil kasto gabadhaas adinkoo dharka ka dhigay oo ciidda ku jiidahayo saaran oo maryaha ka diray, ninka ii soo dira oo isku soo masawiro, video kasoo sameeya, $500 aan siiya.
Aad iyo aad. Maamada waa maamo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, gabar ah, gabar dhashay. Heerkaa waxaa gaarsiinayana waxay ahayd siyaasaddii ku salaysnayd qabiilka. Rag nimanka siyaasiyiinta ee Muqdisho macnaha majority-ga sheegto quluubta dadka Soomaaliyeed waxay ay ku rudeeyeen bay ahayd, oo aanan ahayn isu soo dhawaasho, oo aanan ahayn Soomaaliya in laisu keeno, oo aanan ahayn Soomaaliya in hor loo wado, oo siyaasadooda ku salaysnayd dadka nacayb in la kala dhex dhigo, in macnaha waxyaabaha reality-ga ah ee Soomaaliya siyaasadeeda quseeyo in macnaha ummadii Soomaaliyeed nacaybkan iyo xumaatadan macnaha loogu bedelo. Ma aha dadkan iyo hooyadan aad arkaysaan qaabka u hadlayso waxa macnaha hal mar ku dhashay ma waa wax lagu soo guwaabinayo wey. Guwaabadaasoo ka timid nimankii musharaxiinta sheeganayay ee Muqdisho ku sugnaa, ee uu ka mid yahay Rooble, uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, uu ka mid yahay Sanbaloolshe.
Waxaan rabaa marka inaan idin tuso ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe, maamadan nacaybkan iyo xumaatadan ay sheegaysa meeshay kala timid iyo goobaabada meesha ay ka soo qaaday iyo magaranaysaa inay qaabkan u hadasho inaan idin tuso. Waxaan rabaa marka inaad daawataan maamo kaloo ayadana macnaha sida maamada u hashay ka dar u hadlayso ayaan idin tuso. Marka hore waxaan rabaa inaan idin tuso ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe oo Muqdisho ku sugan, oo markaasi hooyooyinkan Soomaaliyeed ee dhibaatadu daal macnaha soo daalisay, ee dhibaatada 30-ka sano iyo qaxa kusoo jiray goobaabinayo oo leh kaca, qabiil ahaan ku kicinayo dadkii. Marka qabiilkii weli way ku kacsan yihiin xitaa haddii Sanbaloolshe uu dowladda la wareegay. Waxaana marka inaan tuso clip Sanbaloolshe ah oo marka hooyooyinka Soomaaliyeed uu ku goobaabinayo, inaad ila daawataan wax yar.
Intuu joogo AMISOM, inta joogto Somaliland, intay maqan tahay 4.5, inta jirto nin Hawiyaaho madaxtooyada inuu fadhiyaan horta rabaa. Warkaas horta luqluqma ku jira, waa kugu soo celinaa. Shabaab intuu joogo, AMISOM inta joogto, Somaliland intay maqan tahay 4.5, inta jirto nin Hawiyaaho madaxtooyada inuu fadhiyaan horta rabaa. Warkaas horta luqluq afar arrimood taagan tahay. Waxaan jeclahay sidaan in lagu dhaqmo siyaasada Soomaaliyeed intii sovereignty-ga, siyaadada dalka AMISOM ilaalinayso oo Somaliland ay maqan tahay oo Shabaab dalka haysto oo qof diaspora ka yimid mulkiilana uu leeyahay madaxtooyada uu geli karo, saan in lagu dhaqmaan rabaa. Aniga waxaan rabaa siyaasadda Soomaaliyeed si qabiilaysan oo rasmi ah, bacdamaa annaga ka soo qaba hadda xisbi UPD aan samaynay. Madaxweyne hore Xasan Sheekh madax noo ah, Sheekh Shariif wuxuu sameeyey xisbi. Soomaalidu waa diidda asxaabtii in la qarameeyo. Nin walba wuxuu yidhi Hawiya iskale, reer hebelaa iskale. Waa Puntland waa laga diiday, Jubbaland waa laga diiday, Hargeysa waa laga diiday, xukuumadda ku hay waa diideen. Ina qabiil noqdo soo maahan. Waxa maxaan sameynaa aniga? Anigu waxay tahay marka baarlamaankan Soomaaliyeed intuu asxaab ka noqonayo, horta aniga Hawiyaan ah.
Aad iyo aad. Qofkaad arkaysaan waa taliyihii hore ee sirdoonka qaranka, mudane Sanbaloolshe, oo hooyadii haddaa soo daawateen iyo naceebkii gabadhii xumaatadii ku socotay. Raggii karkarinayay raggan bay ahaayeen oo muddo dheer soo waday oo dadka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed dareenkaa gelinayay. Waxaa ka mid ahaa ninka haddaa daawateen ee Sanbaloolshe. Halkaa kuma ekeen, maamadii aad soo daawateenna ma ahayn. Waxaan rabaa clip kale inaad i tuso nacaybka ay abuureen siyaasiyiintii isku beesha ahayd ee Muqdisho ku sugnayd. La yaab bay idinku noqotay weerarkii faraha badnaa ee lagu soo qaaday gabadha la yidhaahdo Nimco Qorane ee abwaanada ah, ee lagu jabsaday Facebookeedii, ee baasaboorkeedii magaranaysa khadka lagu saaray. Waxaan rabaa inaan tuso goobaabada uu Sanbaloolshe sameynayay maamooyinkii hore moogiye, maamadan kalena inay la daawataan wax yar oo ka hadlayso macnaha falcelinta uu ku dhawaaqay ninka la Sanbaloolshe walaa dadka kaca, reer ahaana u kaca, dadka kale Soomaaliyeedna ma garanaysaaye fogeeya oo macnaha dowladnimada idinka qabiil ahaan muxuu ku qaato leeyahay. Waxaan rabaa maamadan Soomaaliyeed wax yar inay la daawataa idinku mahadsan aad iyo aad.
Odagii Hawiye ee odagaas in meesha laga soo jiida galabta diida, wallaahi bartaa lagu toogaa. Ma iga ballan qaadaydiin? Gacanta taaga odayaasha, waa aamusantihiin. Wax ka jira mal haddaad soo matin oo run sheegaynin, saas dhaha inaan Farmaajo meesha ka jiidayno.
Aad iyo aad. Maamada arkaysaan qaabkay u hadlayso waad ujeedaan, waa hooyo Soomaaliyeed. Ma aha wax fikirkeeda iyo maskaxdeeda ka yimid, ma aha, waa wax uu ku shubay Sanbaloolshe iyo rag kaloo siyaasiyiine oo siyaasadda macnaha dadka deegaan ahaana Muqdisho u badan ah. Waxaan rabaa wax arrin kale adar inaan clip kale idin tuso. Waan u gudbi doonaa warbixintan usoo galay ee quseyso taliyaha sirdoonka ee xilka laga qaadi doono ee beesha caalamka Xasan ku cadaadinayso iyo sababta keentay iyo macnaha qaabka ku timidna waan warbixinteeda. Waxaan doonaa marka, Sanbaloolshe keliya ma ahayn waxaa goobaaban jiray hooyooyinkan inay qaabkaas ummadda Soomaaliyeed ula dhaqmaan, in macnaha aan laga xishoonin waxyaabaha ay adduunyada dadka ku nool gaal islaamba ay ka xishoodaan. Sanbaloolshe keliya ma ahayn dadka wax ku goobaaban jiray. Waxaan rabaa inaan tuso nin professora jaamici ah, jaamacadaha Muqdishona ma garanaysaa wax ka dhigo, haddana wasiirna soo noqdo, xildhibaana oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa, oo asagana gowaabinaya hooyooyinkan iyo dad macnaha markaasi u baahan in dhinaca wanaagga loo sheego qabiilka ku goobaabinayo. Inaan haddanana idin tusaan doonaya, bal clipka yarka ila daawada idinkoo mahadsan aad iyo aad.
Farqiga u dhexeeya qarannimo iyo qabiil.
Waa isku dhafan yihiin. Qabiilka anaa ah, qarankana aniga ah. Sideed u kala saari kartaa adiga? Nin Saleebaana ma tihid ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartaa? Nin Saleebaana ma tihid ma dhihi kartaa?
Waxaan ku faraxsanahay macallin jaamacadeedna inaad tahay.
Fiiri, waa aweys.
Bahda waxbarashadaad ka soo gashay siyaasad.
Nin Saleebaana ma tihid ma dhihi kartaa?
Maanta ha la ogaadee farqiga u dhexeeya qarannimo iyo qabiil noo.
Qofkaad arkaysaan waa Cabdiraxmaan Odowaa, waa xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo markaasi qabiilka iyo qaranka isku dawaqinayo oo qabiilkii ummadda barayo. Waxaa hadda aan ka soo hadlay Aad daawanayseen waa wax aad macnaha Soomaaliya siyaasadeedii aan hadda kasoo gudubnay, macnaha muddo dheer lasoo karkarinayeen. Dagaalka iyo duulaanka marka Nimco Qorana lagu soo qaaday ma ahayn mid shacabka keliya ka timid, waxay ahayd mid siyaasiyiinta ka timid oo Nimco Qorano keliya arrintaasi kuma wajahna, ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo aanan ayaga ku heyb ahayn oon ayaga macnaha la deegaan ahayn ku wajahan wey. Marka Soomaalinimada Soomaaliyeed iyo Soomaali mid ah ayaa la raadinaya oo la raajicinaya. Marka siyaasiyiinta markay qaabka u dhaqmayaan iyo dadkii eliitka ahaa ee waxbartay ay dadkoodii kicinayaan, dadkii aan waxbaranin, aan aqoonta lahayn, een jaamacadaha ka bixin, ee aqli macnaha aqooneed isku reebaan uusan jirin, waxa weeye waxay ku dhaqaaqayaan wixii ay gabadha Soomaaliyeed ku sameeyeen, sida aad maamadaa soo aragteen dhahaysa gabadh iyadoo gabar ah, gabarh Soomaaliyeed ha laii soo qaawiyo. Saa arkaysaan hooyada Soomaaliyeed oo dhehaysa macnaha reera dhan intee kiciya ama dagaal iyo xabad hala rudo koranayso, iyadoo hooyo oo nabad inay ka shaqayso loo baahna. Marka hooyooyinkan dembi ma leh, shacabka faraha badan ee la khaldaynay dembi ma leh. Waxaan sababtan waxaa idiin tusay waxay tahay waxa dembigan dhan qaadanayo ee mas-uuliyadda dhabarka saarnay waxaa weeye nimanka siyaasiyiinta ah ee horjoogayaashu ah shacabkan ee oranaya annagaa waxbaranoo jaamacad ka soo baxnay, siyaasaddana idinku matalayna, oo dadkoodii dabka ku shubay, oo dadkoodii macnaha dowladnimadii Soomaaliyeed in ognahay meeshay aadiya, meesha hadda laga keenay, meeshay ka timaaday dib ugu celinaya aad iyo aad. Marka halkaasaan kaga baxayaa Nimco Qorane iyo qorsheheedii iyo howsheedii iyo dagaalada dad badan lagu soo qaadi doono. Waxaa weeye waa mid siyaasiyiinta isku beesha ahaa ee hadda xukunka la wareegay muddo dheer wax ay soo karkarinayeen. Xishoodna ma lahayn. Ummadda kale qabyaaladdu waa ka xishootaa, qabiilku waa ka xishoodaan, aflagaadada iyo caydana aad bay uga xishoodaan. Laakiin siyaasiyiinta iyo shacabka aa soo aragteen ee Nimco Qorana dagaal ku qaaday, sababtee Nimco Qoran ooga hadashana ma ahayn wax iyada ay la timid oo been abuura ma ahayn. Cajalada bilowgeedaad kusoo daawateen in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu yidhi 1 milyan bay xukuumaddu ballan qaaday, 900,000 baa ku maqan, 100,000 bay noo keentay. Rooble waxaan idin tusay macnaha ballan qaadaya halkii milyan. Waxaad aragteen macnaha gabdho Soomaaliyeed oo gabadha walaashooda macnaha marka ayada iyadoo scapegoat laga dhiganayo oo diidan marka ayada macnaha ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaahdo ee runta sheegay in mac doorbiinka inuu fuulaadi. Halkaasaan kaga gudba arrinta ayada. Waxaan gelayaa arrinta sirdoonka qaranka ee Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin yaan odhanay Maha Salaad. Maha Salaad saad la socotaan wuxuu ka mid ahaa xildhibaanada federaalka Soomaaliya. Wuxuu ka mid ahaa mucaaradkii dowladda Soomaaliya aadka u mucaaradayay, qaabab fara badanna macnaha mucaaradadiisu ay ku salaysneed, xataa heer uu gaaray in qabiilo Soomaaliyeed uu kiciyo oo uu geel aruursado, uu yidhahdo dowladda Soomaaliyeed baan ku qaadaya duulaan. Marka ummadda way daawanaysay, behind the scenes inta badan lama socdaan. Marka waxaan rabaa wax yar inaan tuso inta aanan gelin warbixinta qusaysa Mahad iyo xilkiisa iyo seefta kor saaran. Marka hore waxaan rabaa inaad daawataan clipkan asaga ah, ila daawado xir.
Aniga markaan maqlay inuu madaxweynuhu ka fikirayo Mahad Salaad, fariin baan u faray, warbixin baan u gudbiyey, qof ay saaxiiban yihiin baan ugu faray, warbixintana waa la gaarsiiyey. Laakiin waan ka naxay markii aan maqlay in ninkaas loo magacaabay, aad baan uga naxay runtii.
Maxay sabab?
Mahad Salaad dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin aada u waaweyn buu u geystay. NISA institutionada, institutionka NISA la yidhaahdo, sida ay u dhisan tahay, khataraha ugu waaweyn ay ka hortagto waa argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab. Mahad Salaadna xiriir weyn buu la leeyahay muddo dheer oo 8 sano, 10 sano ku dhow. Xiriir wada shaqeynuu la leeyahay, xiriir wuxuu la leeyahay shaqaale uu yahay, buu wada shaqeyn xataa maaha, shaqaale uu yahay.
Aad iyo aad. Cajalada daawanayseen, qofka hadlaya wuxuu ahaa mudane Fahad Yaasiin, taliyihii horetee sirdoonka qaranka. Fahad Yaasiin wuxuu ahaa taliyihii ugu cimirka dheeraa ee hay-adda NISA ka shaqeeyo. Intuu hay-adda ka shaqeynayey wuxuu gaarsiiyey meel aada u sarreyso. Waad ogeedeen, duulaan bay kusoo qaadeen wadamada ummadda Soomaaliyeed wanaagooda aan jeclayn. Siaad dhegeysanayseen, Fahad Yaasiin wuxuu sheegay in ninka la yidhahdo Mahad Salaad uu la shaqaysanayay ururka la yidhahdo Al-Shabaab, macnaha muddo dheerna uu la shaqaynayay. Halkaa iyada dad badan markii arrintaas uu sheegay Fahad Yaasiin waxay yidhaahdeen macnaha waa macnaha qof dee xilkiisii booskiisii qof mucaarada lagu wareejiyey, qaab aan macnaha aanan la dheelitirin oo aanan magaranaysaa la tafatirin, looma macnaha looma analyze garayn.
Waxay iska noqotay wax la yidhaha oo Fahad Yaasiin macnaha waa shaqadii baa laga qaaday, xildhibaannimadii baa loo diiday, nimankan waa nimanka mucaaradka nooca ay tagtay. Marka Mahad Salaad markii xilka loo dhiibay oo uu la wareegay, waxaa bilaabatay in macnaha sirdoonka caalamka, hadday tahay Maraykanka, Ingiriiska iyo Turkiga iyo wadamada NATO ama international community qeybahooda macnaha westernka, reer galbeedka, in macnahaasi arrinta ayada ah ay saluugeen oo magaranaysa arrinta ayada ah ay diideen, because sirdoonada caalamka waa wada shaqeeyaan. Marka Fahad markuu arrintan ka hadlay, dadku qabiil bay u dhigeen, siyaasad yaroo macnaha Soomaalida inta badan qusiisay u dhigeen. Marka waxaan rabaa hadalka Fahad uu odhanaya hadal baa ka horreeyay. Hadalkaasi waxaa muddo 2 sano ka hor ah sheegay Sheekh Maxamed, ninkii macnaha horjoogaha u ahaa ururka la oran jiray Ahlu Sunna Waljamiica. Ahlu Sunna Waljamiicana waxay weligood wada shaqeyn kala dhexaysay sirdoonka Maraykanka iyo sirdoonka Etoobiya. Sheekh Maxamed oo markaasi waa waagii Ahlu Sunna laga saaray Gurceel oo wareysi siiyey idaacadda BBC yaa wuxuu sheegay in Mahad Salaad isagoo qoslayo oo nin xog haya macnaha sidiis u hadlayo, wuxuu yidhi: "Mahad goormuu Al-Shabaab ka baxay?" Marka dadka Soomaalida inta badan wixii darrada ama shalay soo dhacay waa hilmaamaan oo macnaha qalbigooda uu ka baxaa in loo muraajaceeyo moogay. Marka Sheekh Maxamed baa wuxuu yidhi: "Mahad goormuu ka baxay Al-Shabaab?" Marka Sheekh Maxamed baa ka horreeyey oo muddo 2 sano ka hor ah oo markaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Galmudug yaa macnaha waxay ka saareen meesha la yidhaahdo Gurceel iyo magaranaysaa ee Galmudug yaa wadaadada laga saaray. Markaa Sheekh Maxamed baa wuxuu yidhi: "Al-Shabaab goormuu Mahad ka baxay?" Marka arrimahaasi waa arrimo muddo dheer isu soo tariyahayd. Xasanna waa siduu Fahad sheegay, waa ku degdega arrintan. Ugu dambeyntii waxaa baxday in macnaha sirdoonka caalamku wax badan bay wadaagaan, waxyaabo badan oo xog bay isdhaafsadaan marka ay xaaladdu taagan tahay. Marka waxaa dhacday, marka waxaan rabaa intaanan u gelin wixii dhacay iyo Turkiga wixii ka yimid iyo arrinta hadda uu Eritrea u joogo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadda arrintan aad maqasheen in Mahad xilka laga qaadayo, intaan u gelin ba waxaan rabaa inaan tuso Sheekh Maxamed oo idaacadda BBC da hadda ka hor wareysiu siiyey ku caddeynaya in Mahad uu ka tirsanaa Al-Shabaab, weydiinayana wariyihii BBC da goormuu ka baxay ururka Al-Shabaab. Waxaan rabaa inaad ila daawataan oo magaranaysaay aad ka bogotaan, maasha Allah.
Arrintaa maxaa uga jawaabaysaa?
Xildhibaanada markii aada aado, xildhibaanada waa kuwa Al-Shabaabka ah laftoodii weeye. Ragga meesha joogay, Mahad Al-Shabaab ma ahan miya? Goormuu Shabaabka ka baxay? Ninka la yidhaahdo Shabaabka ah intaasaa keentay, khasab bayna nagu tahay markaas.
Aad iyo aad. Qofkaad arkaysaan waa Sheekh Maxamed, waa horjoogii horete ee ururka Ahlusunna Waljamiica ee gobolada dhexe dalka Soomaaliya ee ka arrimin jiray. Sheekh Maxamed bartaa wuxuu caddeynayaa oo weliba soo qoslayo inuu xog hayo camal. Horena waa idinku sheegay, Ahlusunna waxaa weligood wada shaqeyn ka dhexaysay sirdoonka Etoobiya iyo sirdoonka Maraykanka, way wada shaqeyn jireen. Marka waxaa halkaasi macnaha ummadda Soomaaliyeed hadday dareemaysa hadalkii Fahad uu dhowaan warbixintuu wareysigu bixiyey uu ku sheegay in Al-Shabaab uu ka tirsanaa ninka la yidhahdo Mahad Salaad, in macnaha hadda ka hor uu arrintan ka hadlay ninka la yidhaahdo Sheekh Maxamed. Halkaa marka aad wax aragteen ee aad dhegaysateen ee aad daawateen, madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tagay dalka Turkiga, muddo dhowr maalin buu ku sugnaa, saa la socotaan. Waxay wada hadleen, magaranaysaay, madaxweynaha, muxuu ahaa, madaxweynaha dalka Turkiga. Waxyaaba badan baa laga wada hadlay. Wixii ugu weynaa oo markaasi macnaha laga wada hadlay waxay ahayd intelligenceka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed, ninka la yidhi Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa loo soo gudbiyo, loo sheegay in macnaha tayadii ciidamada sirdoonka qaranka oo aada u sarreysay laga yaabo inay hoos u dhacdo. Ninka uu magacaabay wada shaqeyntu ka dhexayn jirtay saaxiibaha Mahad Salaad la yidhaahdana markaasi aysan ku habbooneen. Waa run, tala wadaag baanu leenahay, xaq uma le dowladda Turkiga in macnaha sirdoonkanaga ama dowladdanada arrimaha gudaha inay faraha la gasho, laakiin talaa la leeyahay. Marka sirdoonka Turkiga dalkeenna waa ka shaqeeyaan, waa joogaan, ama isbitaallada ha joogaan oo dhakhaatiir ha iska dhigaan ama ciidamada magaraysa tababarayaashooda ha ka mid noqdaan. Sirdoonka Turkiga warbixinta Sheekh Maxamed uu gudbiyey iyo warbixinta uu gudbiyey ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin iyo warbixinno ay sirdoonkooda macnaha ay soo aruursadeen iyo Al-Shabaabta ay naftirkooda ku dhex jiraan, Yaa Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la hordhigay. Saa la socotaan, labadan maalinna waxaad maqlayseen in macnaha ninka la yidhaahdo Mahad Salaad ay magaranaysaa la bedelayo oo laga qaadi doono taliyaha sirdoonka qaranka. Xasan oo markaasi la taliyaal Soomaaliyeed oo khubro u ah siyaasadda Soomaaliya iyo dhinaca amnigana magaranaysaa talo fiican ay ka siiyeen, yaa waxaa laga yaabaa maalmaha soo socdo magaranaysaa in xilka laga qaado. Marka khubrada Soomaaliyeed ee kala talisay Xasan in macnaha uusan Mahad Salaad arrinta sirdoonka uusan ku habboonayn oo meelo kale haddii uu markaasi uu u hayo inuu geeyo, oo sirdoonka qof macnaha asluub leh, qabyaaladda ka madax bannaan, magaranaysaa aanan ku milmin siyaasadihii magaranaysaa Soomaaliya ee qaabka daraaye qabiiliga ahaa aan ku milmin, in macnaha uu karaamada hay-adda kor usoo qaado inuu meesha keeno. Marka waxaan rabaa inaad tuso Mahad waxyaabaha ka daba yimid hadda macnaha garaafeynayo, qofka Soomaaliga ahna uu isweydiinayo, uu leeyahay qof macnaha ummadda Soomaaliyeed aan u sinnayn, qabaa'ilada Soomaaliyeedna aan u sinnayn, oo magaranaysaa deegaanada Soomaaliyeedna aan u sinnayn, sidee buu sirdoon ku noqon karaa? Sidee lagu aamini karaa sirta iyo xogta uu aruurinayo ee magaranaysaa in dalka lagu maamulo? Markaan hadalka idin leeyahay, waxaan rabaa inaad tuso clip ninka la yidhahdo Mahad Salaad oo markan ka hadlayo shir jaraa'id oo ay qabteen beeshiisa oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dalkeena dego, oo markaasi uu isaga afayeen u yahay, oo markaa caddeynayo inuu yahay afayeenka beesha Hawiye oo isaga ka dhashay, go'aamadii ay soo saareen soo gudbinayo. Marka nin beel aaminsan, af beeleedna ku hadlayo, sidee loogu aamini karaa masiirkii iyo sirtii qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed oo xogtan iyo macluumaadkan laga soo arunayo qaabku ugu cadaalad? Marka waxaan rabaa waxa aan ka hadlayo, dad baa waxay u malaynaya inaan iska dhahayo, inaad daawataan clipkan ninka la yidhahdo Mahad Salaad oo ah taliyaha sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo markan macnaha af qabiil ku hadlay. Wax yar la daawaday idinku mahadsan.
Shiga beelweynta Hawiye. War murtiyeed. Shirweyne ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka, xubno ka tirsan Midowda Murashaxiinta, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, aqoon-yahano, haween iyo dhallinyaro ka soo jeeda beesha Hawiye ayaa looga hadlay xaaladda
Ninkaad arkaysaan waa Mahad Salaad. Wuxuu sheegayaa oo bartaa uu ka caddeeyey in macnaha beesha Hawiye shir ay qabsatay, wixii ay ku heshiisay inuu ummadda la wadaagayo. Haddana wuxuu ku fadhiyaa kursiga sirdoonka qaranka Soomaaliya. Marka nin beel aaminsan oo reer aaminsan oo qabiil aaminsan, sidee 20 milyan oo Soomaali ah oon isku beel ahayn oo kala beel ah macnaha amnigooda iyo nabadgelyadooda uu ku sugi karaa? Macnaha dee nin qabiil aaminsan reerkiisunbaa wax walba uu ka horumarinaya. Marka haddii dhib uu soo socdo ama sir xog dalkan ama ummaddan masiirkeeda la rabo in macnaha lagu badbaadiyo ama hor loogu wado, mar walba wuxuu ka horumarinayaa isagoo ku fadhiyo kursigii qaranka, national security magaranaysa intelligence ku fadhiyo, in reerkiisa macnaha marka ayada uu ka hormariyo dantii qaranka, ka hormariyo dantii ummadda Soomaaliyeed ee asaga aan ku qabiilkahayn. Marka howlahaas oo dhan oo isbiirsada baa ninka la yidhaahdo Mahad Salaad ee dul heehaabayo. Turkiga iyo wadamada Maraykanka iyo magaranaysa wadamada Yurubiyaanka iyo international community weliba kuwa daneeyo ee xeebaha Soomaaliya ku sugan ee la dagaalanka argagixisadana macnaha qarashaadka iyo dhaqaalaha ku cuno, waxay go'aamiyeen in Xasan macnaha aysan u qurxoonayn in uu sii joogo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad. Maalmaha soo socdo waxaad maqli doontaan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, Mahad Salaad oo macnaha isbeddel uu ku dhacay ama jago kale loo magacaabay. Taliyaha cusub ee sirdoonka qaranka wilown keer qabiilka uu yahay, laakiin nin ummadda Soomaaliyeed u dhexeyn karo, qabiil goonina aan magaranaysaayee aanan ummadda Soomaaliyeed ka jeclaanin oo ummadda Soomaaliyeed isugu mid tahay iyo ummadda rajeynaysaa. Sharafta iyo karaamada hay-adda sirdoonkana taasay macnaha ay ku habboon tahay. Dhammaantiin waada salaamahaya. Waa Waaska Duqbilow ahaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.